سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 267aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Welina waxaan ku jirnay aayaadkii ka warramahayay waxbixinta. Waxaan soo ogaanay waxbixinta kolkii la raacsiiyo gallad sheegad iyo dhib iyo istustus in thawaabkeedii oo dhan uu burayo oo qofka waxba uu waxbixintii uusan ka helaynin. Taa ayaan soo sheegnay. Aayaadkanna waxay nagu tirtirsinhayaan kolkaad wax bixinaysid xoolahaaga kuwa ugu wanaagsan in aad ka bixisid ee aadan u qasdin kuwa xun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo dadka mu'miniinta u dhawaaqahaya, sifada ay leeyihiin ee iimaanka ugu dhawaaqahaya: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya, min dayibaati maa kasabtum, waxaad kasbateen kuwiisa wanwanaagsan bixiya, wa mimaa ka xaggiina ka bixiya, akhrajnaa aan bixinnay, lakum adinkaan idiin soo bixinnay, min al ardi arlada xaggeeda aan idinka soo bixinnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina, alkhabiisa kan xun oo minhu mimaa kasabtum wa mimaa akhrajnaa lakum min al ard, kan xun eh wixii aad kasbateen ka mid ah iyo wixii arlada idinka soo saarnay, kaaha u qasdina, tunfiquuna inaad bixisaan, walastum xaal idan ahayn biaakhidihi kuwii qaata, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad ku ilaabtaan mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war kuwa iimaanka laga helayow, kuwa rumeeyeenow, tilmaantaa lahow, tilmaantaasna ay tahay in ay keento waxa la farahayo Rabbi xaggii laga farahayo, Rabbigay rumaysan yihiin xaggiisa laga farahayo, inay u degdegsadaan ay tilmaantaas keenayso. Kuwa tilmaantaa lahow bixiyaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa aad kasbanaysaan ood kasbateen wixiisa wanwanaagsan bixiya, iyo waxa aanu arlada idinka soo saarayno. Hadba kasabkaas anwaacdiisoo dhan baa soo gelahaya, xagga ee ganacsiga, xagga sancada, xagga kaleete ee kasbashada kaleete ee shaqaysiga, wax wanaagsanoo xalaala la shaqaysanayo. Wax alla wixii aad kasbataan wixiise wanaagsan bixiya, iyo waxa arlada idinka soo saarayno beeraheeda iyo zaraceeda ah wixiise wanaagsan bixiya, Ilaahay leeyahy. Maxaa yeelay Ilaahay dayib weeyaan, mana aqbalo wax wanaagsanoo dayib ah mooye wax kale ma aqbalo. Sida nebigu uu xadiiskiisa ku caddeeyey: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay dayib weeyaan, mid wanaagsan weeyaan, wax wanaagsan ee xalaal ahoo nadiif ah oo istustus iyo riye iyo ushrigeelid ka saafi ah iyo xaaraam intaba ka saafi ah waxaan ahayna ma aqbalo. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay si uu nooga aqbalo, waxaad kasbanaysaan wixiisa wanwanaagsan ee xalaasha ah, nadiifka ah, fiican bixiya, iyo waxaan arlada idinka soo saarayn oo dhulkaa waxaa ka baxahaya beeraheeda iyo macaadinteeda iyo batroolkeeda iyo waxa khayraadka dhulka idinka soo saarayno, kaana wax ka bixiya. Ha u qasdina, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, alkhabiisa kan xun oo minhu waxaa ka mid ah oo idiin soo bixinay ama aad kasbanaysaan, tunfiquuna inaad ka bixisaan ha u qasdina, kiisa khabiiska ha u qasdina.
Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala dadku waxay jecel yihiin inay bixiyaan, maxaa yeelay waxay rabaan hadhow wax weyn oy jecel yihiin inay helaan. Aayad kale Ilaahay waa kii ku yiri subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan samafalka iyo khayrka, gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Ilaa aad ka bixisaan khayrka gaari maysaan baa Ilaahay aayaddaa kalena ku yiri. Halkaana wuxuu leeyahay waxa wanaagsan ood kasbanaysaan wax ka bixiya, ha u qasdina kiisa xun, kiisa xun oo ah xagga xoolaha kooda muxuu ahaa isha aan ilqabatada lahayn ee qofku sidaas uusan ugu farxaynin, xagga waxyaalka kaleeto dhulka ka baxaya miraheeda iyo muxuu ahaa abuurkeeda iyo beeraheeda waxaa ka baxaya dhulka xaggiisa kiisa liita, kaa ha u qasdina Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala in aad ka bixisaan. Khabiiska waxaa soo gelaya waxyaalka xaaraamta ah, oo xaaraamta nafteedu khabiisa weeyaan, Ilaahayna ma aqbalo. Xoolaha xalaasha naftooda kuwa wanaagsan in la bixiya ayaa wanaagsan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha u qasdina kan khabiiska ah inaad ka bixisaan, ha u qasdina aydan ahaynba adinkuba kuwii qaadan lahaa, ilaa inaad musaamaxa uun isaga mucaamalootaan oo isha isaga laabtaan mooye. Matalan taa macnaheed maxaa loo wadaa? Matalan ruux haddaad xaq ku leedahay oo xaqaagii aad usoo doonato tiraahda isii, oo markaas uu ku siiyo wixii wax oo naaqis ah ku siiyo, oo xagga xoolaha matalan neef xun oo weyd ahoo aan la jeclayn uu kuu soo taago asagoo kuugu magdhabahayo waxaagii, ama muxuu ah xagga xubuubta iyo waxa la beeranhayo waxaan qiimo lahayn oo sidaas oo kaleeto xun uu ku siiyo, oo saluugi lahayd markii laguu soo taago inaad xaqaaga u qaadato aad ka saluugi lahayd oodan qaadateenba ilaa inaad muxuu ahaa musaamaxo isaga mucaamalooto isha isaga laabta mooye, adigoo iskaga sabraya iska qaadato, laakiin naftaada insaa ugu raalli ahaateen kaas ida adinkuba sidaa ku qaadateen ilaad isaga ilaabtaan mooye si kale idan ku qaadateen. Khabiiska ha u qasdina Ilaahay leeyahay. Kolkaad wax bixinaysaan oo wax sadaqaysanaysaan kaa xun oo adinkuba haddii xaq la idiin siinhayo, magdhow la idiin siinhayo, iidan qaadateenba ilaa inaad isha isaga laabtaan oo markaas musaamax ahaan aad isha isaga laabtaan mooye idan qaadateen, kaha u qasdina. Haddaba xoolaha sidaas u bixiya, wanaag kuwa wanaagsan ka bixiya oo kuwa xun ha bixinina laleeyahay. Waxaa soo gelaya sadaqadii waajibka ahayd iyo tii sunnaha ahayd, intaba way soo gelhayaan, sakadii iyo wixii la kalaba. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun hodan inuu yahay, xamiidun maxmuudun kula mahadiina inuu yahay. Ilaahay ogaada subxaanahu wa tacaala inuu hodan yahay oo waxayna iyo waxaad bixinaysaan iyo camalkiina iyo waxaasoo dhanba uu hodanka yahaysan u baahnayn. Ee haddaad wax wanaagsan bixisaanna adinka dan ay idiin tahay oo wax wanaagsan uu idin siinhayo, haddii wax wanaagsan idan bixininna adinka ayna dan idiin ahayn oo wixii uu idin siin lahaa idinka nusqaamahayaan. Asaga wax u noqonhaya ma uu jiro iyo wax ka nusqaamahaya midna. Ogaada Ilaahay inuu hodan yahay, xamiidna uu yahay oo kula mahadiyo uu yahayoo wuxuu farahayo iyo wuxuu ku siiyoo dhan asagu mahad uu ku leeyahay. Waxaa bixiya uu leeyahayna wuxuu ku siiyey ay tahay, waxaad bixisana ina kaa dayacmaynina adiga uu kuu soo celinhayo. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum waa idin yaboohayaa alfaqra, faqri buu idin yaboohayaa, faqiirti ayuu idin yaboohayaa. Waya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i, foolxumo iyo bakhiilnimona waa idin farayaa. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaafid, minhu xaggiisa idinka dembi dhaafo, iyo wa fadlan fadli dheeraadsiin ayuu idin yaboohayaa. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu fadligiisu kuu waasac yahay weeye, caliimun oo caliima. Halkaana waxaana lagu tusaalaynayaa shayddaanka cadowgeena inuu yahay uu ku dadaalayo sidaan u waayi lahayn wixii Ilaahayna siin lahaa ee thawaab ah oo ciqaabka Ilaahay uu noogu bandhigi lahaa. Markaasuu dadka wuxuu ku waswaasinhayaa hadday wax bixiyaan inay faqiiroobahayaan, hadday xoolaha mujtamaca kuwiisa baahan iyo meelaha mujtamaca dhiskiisa iyo kheyraadka hadday xoolahooda ku bixiyaan inay xoolo waahayaan oo faqiirtoobahayaan ayuu qalbigooda ku ridahayaa oo ku waswaasinhayaa. Kolkaasa Ilaahay noo caddaynhayaa uu leeyahay shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa faqri buu idin yaboohayaa, wuxuuna idin farhayaa foolxumuu idin farhayaa. Foolxumada bakhiilnimada weeyaan. Kolkuu faqri indhahooda hortooda dhigo ayaa markaa yuu xoolihii qabsanhayaayoo ku bakhiilahayaa, waxba uusan bixinaynin.
Oo wuxuu moodayaa waxa uu bixinhayo inuu ku faqiiroobahayo, asagoo halmaansan Ilaahay qowlkiisii: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Wax alla waxaad bixisaan oo shay ah, Ilaahay beddel buu idinka siin hayaayo, wax kasoo Khaliif noqon haya ayaa Ilaahay idin siin haya. Asagoo halmaansan xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: waa kasta ee baryo oo addoomanka Ilaahay u barya, waxaa jira laba malag ee dhawaaqahayaan. Mid wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi, allaahumma acdi," Ilaahayow sii buu leeyahay, "munfiqan khalafan," Ilaahu kii wax bixiya wax uga soo Khaliif noqdooo ciwal ahoo beddel ah Ilaahu sii. Saasaa labada malag midkood leeyahay. Midna wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi mumsikan talafan," Ilaahu kii haysta oo xoolaha bixin waaya, Ilaahayow kaasna dhimasho ka siiyo xoolaha kallah. Sidaasuu leeyahay. Labadaa malag subax walba way dhawaaqaan baa layidhi. Nebigaas sidaa laga soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka taa isagoo halmaansiinhaya, wuxuu shayddaanku dadka u yaboohayaa faqiirtinimo, kolkaasuu farhayaa bakhiilnimo farhayaa. Ilaahayna wuxuu u yaboohayaa dadka dembi dhaafid iyo dheeraadsiinba, oo waxa ay bixin hayaan mujtamaca kuwooda baahan ay ku bixin hayaan, khayraadka ay waxooda muxuu ahaa ku xoojin hayaan iyo xaqa Ilaahay wuxuu ku siin lahaa dembi dhaaf iyo dheeraad intaba. Haddaba waxaa la sheegay, nebiga laga soo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, in uu yidhi: "Inna lishaydaani lamma walilmalaki lamma, fa amaa lammatu shaydaani fa iicaadun bishari wa takdiibun bilxaq, wa amaa lammatu lmalaki fa iicaadun bilkhayri wa tasdiiqun bilxaqi, faman wajada dalik falyaclam annahu min Allah, waman wajada alukhraa falyatacawad min ashaydaan." Uma qara'a, nebigu markaa wuxuu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam aayaddan: "Ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa, wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlaa, wallaahu waasicun caliimun." Aayaddaasu markaa akhriyey. Haddaba xadiiskaa macnihiisu waxaa weeyaan, shaydaanku wuxuu bani aadamka ku leeyahay lamuu ku leeyahay. Lamada waxaa weeyaan waswaasid iyo wax ku ridid qalbigiisa uu wax ku ridaayo, kaasoo shaydaanku ku leeyahay. Malaggana sidaasoo kale wuxuu ku leeyahay ilhaamin iyo wax ku ridid qalbigiisa uu wax ku rido ayaa malaguna bani aadamka ku leeyahay. Shaydaanka wax ku rididiisu waxaa weeyaan uga caada yeelid, sharka uga caada yeelo iyo beenin xaqa uu beeniyo, kaasoo ku ridaa oo ku waswaasiyaa. Shayddaanka wax ku rididiisu taa weeyaan. Malagga wax ku rididiisuna oo qalbiga bani aadamka uu wax ku rido oo wax ku ilhaamiyo ayana waxaa weeyaan uga caada yeelid khayrka uga caada yeelo iyo rumayn oo rumeeyo xaqa uu rumeeyo. Qofkii hele buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam in malaggaa ilhaamintaa uu ku riday ee khayrka ka caada yeelashadiisa ah, xaqa rumayntiisa ah, ha ogaado arrintaas Ilaahay xaggiisa inay tahay. Qofkii tan kale iska hela ee ah sharka inuu ka caada yeelanhayo, xaqii inuu beeninhayo, qofkii taa iska helana shaydaan baa meesha soo galay, ha ka cawdi billaysto. Sidaasaa nebigu yidhi. Markaasuu aayaddaana akhriyey. Haddaba waxaad garanaysaa wax ku rididda shayddaanku inay tahay faqriga qofka indhihiisa hortooda uu soo dhigo iyo faridda markaa uu farahayo bakhaylnimada. Wax ku rididda malaggana Ilaahay dembi dhaafidiisa iyo dheeraadsiintiisa iyo ciwal iyo bedelsiintiisa inuu tusiyo weeyaan. Wallaahu Ilaahay yacidukum waa idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaafid oo minhu xaggiisa ahaatay iyo wa fadlan fadli. Wallaahu Ilaahay waasicun kii uu waasaca yahay weeyaan fadligiisu iyo dheeraadsiintiisu, caliimun kii og weeyaan. Haddaba halkaa waxaad garanaysaa shaydaanka cadow inuu noo yahay, ee laga soo bilaabo aabbihii aadamiga ee Nebi Aadam ahaa ilaa muxuu aha yowmalqiyaama inuu ku dadaalayo. Nebiguna wuxuu tilmaamay qofku kol alla kolkii Ilaahay uu xusaayo inuu shaydaanku dib uga istaago, mar alla markii uu Ilaahay xuskiisa halmaamana inuu soo dhex galo oo qalbigiisa afka gashado oo markaa u sheekeeyo oo markaa waxyaalo aan jirin ku hididiilo geliyo. Sidaasaa nebigu noo sheegay. Khannaas baa la yidhaahdaayo, mid gabasho badan oo dib u noqosho badan mar alla markii Ilaahay la xuso, hase yeeshee aan dheeraanin ee gabada ee kolkii qofku uu halmaamana horey ugu soo tillaabsada. Sidaa inuu yahay ayaa Ilaahay iyo nebigeennu noo tilmaamay. Mana aha waxaan arkayno, waxaan uga nabadgeli karna waxaa weeyaan xaqaa la xiriirsigiisa iyo rabbi kacabsiga weeyaan. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.